Aruur kara shilshilna u aruuraa ma aruuriye. Isku dubarid, indhaha isku qaba, meel u dhig. Qolka yubosantega koon baan dhigana. Koon maxishootaa wixii ka soo baxa u soo saar, ugu dar. Qolka Daahir diintiga wixii ka soo baxa ugu dar. Qolka liigooniyan tegayaa, waa fadhiyaa, koon maxishootaa ugu soo rida, ku soo rida. Isaga wax sii maan waa siyaa mogta ka qaad isugey. Marka si hadday u dhismi weyso, ugu dhismi weyso intaas dhaqaasaa qof dee anigu markaas nasiibkiisa xumaaday. Anu maxaan helaya? Anigu waa dadaal mogta, laakiin waxa Ilaahay og yahay albaab walba waa garaaca, meel kasta oo sidee lacaga oo keeni karaa ya.
Daahirow.
Ha.
Ma mid samaysid ee lacagtan aad rabta hadda faamilada inaad siiso, waxaa ka fiicnaan lahayd qof aad intaad u dirto jidka dadka tuugsanaya ee fadhiya, carruurta iyo faamilada ah ee jidka ka tuugsada, kuwaas in intaad qof u dirto inaad lacagtaasoo kale ku bixisa ee dantu haysay bannaanka soo fadhiisiisay, waasaa ka fiicnaan lahaa, ma garata?
Haye waaya.
Haddii aad qof helaysa dee macnaha hawshaa qabta.
Waaya, marka qofaan u diraa soo maaha, Liibaan leh u diraa
Ha, Liibaan ama
Sheeko fiican aan ku hayaa, dhegeyso, mi maqla Daahirow? Waxaa samaynaysaa meelaha baadiyaha ah ee dadka ay aadka u tabaalisiyaha soo xooraansanaysaa, kadis baa uga dhigaysaa.
Haye.
Wallaahi billahi tala saaxiib, ducadaasoo kale waxaan ku dhahay.
Horta waxaan helay, horta waxaan xalay helay Lacagta xala aan helay horta 900 bay noqotay iyo $10.
Bannaankayba fadhiyaanba.
200 oday maskiina iska siiyey, 100na maamaan siiyey. Maxaa soo haray? 600aa soo hartay. 100 anaa kor u haya, iga bixi mayso. Maxaa soo haray? 500. Shanta haddaan Liiban u tuuraa, soo duwan leh.
Maya, surprise macnaha qofka in loo sheego Halkan hadda sadaqa lagu aruuriyaa, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya, laakiin dadka jidka fadhiya surprise ahaan qof dantu dibadda soo fadhiisiisay oo ilmo yaryar wata ama dee curyaan ah, qofkaa dan baa keentay, ma garatay?
Surprise.
Waa xaqiiq weeyaan marka.
Waa kaasaa Liibaana u diray. Liibaanow, 500aan kuu soo diray iyo $10. U qaybi dadka waddooyinka fadhiya, kasoo duub video, surprise uga dhig, surprise ahaan u sii. Ha, qof kastoo maskiina waduu aragtan yar sii, 50na ha uga yarayn qofka, 50 ha uga yarayn.
Daahirow, aniga ma idhiibti saaxiib, aniga daacada ahay, aniga ma idhiibti.
Haddaa waa ku dhiibi lahaa.
Cali soo mii maqle?
Ha.
Wallahi aniga tugmiyi daacada ah.
Yo, hadda kadib maaragtay gabadhii oo xanuusneed oo xanuunka ku dhacay iyo dadka masaakiintaasi u qaybino kuu yimaadano wallaahi.
Hadda qofaan u diray.
Waa qoslayaan ka war markaa dhaa aniga ima aaminsan miyaa?
Gabadhii ma Gabadhii xalay joogtay oo korka dhacdhacay oo kale.
Taas waa la siiyey, lama siin hadda.
Habeen dhaweyd gabadh soo maray.
Aniga fiiri, aniga fiiri.
Maya, hadda kadib aan sheegaa tan haddaa Xisaabtan haa.
Hadda kadib waa siina. Aniga fiiri hadda. Hadda dhegeyso, hadda halkaas oday oo soo sheegay liigooni aan hadda kadib koombad u dhiganaya, qolalka kooniskaas isugu dardarayaa, kooniskaas wuxuu u noqdo dhowr habeen.
Anigana kuwa agoonan kuu keenayaaye. Ayakan haddaa agoonta haddaa wax siinaysidna ii sheeg, shan qof kamid ah, saddex qof kamid ah, labo, hal waxaa ii dirtid oo kuu keenaa.
Ay qeyr labsi adaanba kuu dhiiba hadda kadibba.
Ii dhiib aniga haddaa ii dhiib.
Adaan kuu dhiiba, adaan kugu soo diraa baybalkaaga u qayba adiga.
Wallahi siisoo waa daacad ahdo, aniga waa aaminsanahay.
Aniga ayaga bartaa saaranaa siiya aniga.
Wallahi siisoo waa daacad, taas aniga waa aaminsanahay.
Soosay waa nadiif. Xitaa ma seexan karto, xitaa waxay qabtaa autism.
Wallah, laakiin aniga daacada wallahi Daahiro daacada ah laakiin liima aaminin
Ayadoo lacag ku haysa ma seexan karto.
Dadka aniga daacada ahay.
Ani ma seexan kari wallahi. Waa de haddaad dhinta ka warnahe, hadhow yaa iga bixinaya, Daahiro? Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naftaa meel gaari doonta.
Weligaa ma ku guurta soosooy adoo jara waraq samaysa inaad dhimato? Ma ka fikirti?
Maya, aniga waxaas shaqadeeda ma ahane. Aniga xoolo xoolo Wallahi.
Dadka inay aaminaan in kale. Dadka inay aaminaan in kale bool itur saaxiibo.
Marka marka ani aan leeyahay Daahirow, lacag haddii qofka hor isla igu aruuriyo, adiga dir, adaan kuu soo dirayaa, saasaa iga daacada moogta. Beri haddaad dhinta intee loo raaca dadkaasi masaakiinta xoolahoodii yaa iga bixinayo?
Wax kaa bixinaa male.
Haa, marka Daahir oo kale diraa leedahay. Daahir waxa waaye hooyaday u yaqaanaa, ehelkaygu u yaqaanaa, meela degayu u yaqaanaa, laakiin masaakiintaas intay ii raacanayaan marka meel ii raacdaan ma laha.
Tinka aniga lacag ii haysa aad dhimato,
Daahirow.
Horta ma bool ii tuurtay inay dadku aamin inay aamin ii yaqaan.
Maya, lacag lacag adiga iima soo raacanaysa.
Horta Dhiigooni inuu aamin yahay inuusan ahayn aan fiirino.
Maya, liigooni aamin waaye, liigooni aamin
Bool wallahi daacad iga taa bool.
De weeye, haddii laguu tuuro yaa wax kuu dhiibtay?
waaye.
Horta goorma wax lagu dhiibay?
Maya, aniga koonisle maanan wax kale qosla.
Okay.
May bool lay tuura soo soo u kaa bool baa Soomaaliyey, aan hadlo hal mar intaana tuura aan hadlo.
Okay, adi maa soo lagu haysta adiga.
Soomaaliyey, aniga aamin baan ahay. Haddaan i aaminsanayn oo lilaahi wax niyadiina ku jiro qof walba niyadiisa.
Aniga liigooniyaa aamina, bool noo tuur.
Hadda suga horta.
Ma adiga waaba adiga aaminid waaba taaba adiga jooji. Aniga waxaan rabaa horta in dadku bal i aaminsan yihiin in kale inaan ogaade inaan subiyo wax sida.
Horta ani Soomaaliya tala aan siinaya. Talada aan siinaya waxaa weeye qofka aad dhehaysin waa aamin iska hubiya. Qof haddaad leedihin waa aamin, marka hore wax u dhiiba so u maamulo hubsada, markaasaa dhigi kartid qofka waa aamin. Laakiin qofaa weligii wax u dhiibanin.
Waa run wallahi, wallahi waa run.
Qof aadan waxba lagu aaminin haddaad tirahdin waa aamin iyo maaha isku qabsataan, dembi aad kaga imaana. Waa idin dhigi boolka. Qosolka waa aamin, qosolka waa aamin, oohinta aamin maaha. Qosolka waa aamin, oohinta aamin maaha.
Mid saddexaad inay kusoo daraan bay ahayd oo macnaha hadda ninkan
Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha. Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha. Ina lilah waxaa loo codeeyey aamin maaha.
Subxaan Allah.
Wallahi waa aamin baa loo codiyey, qosolku waa aamin.
War aamin maha lagu codeeyey, ma sarkid
War hebel laga sarreeya.
No, qosolku waa aamin baa loo codeeyey, qosolku waa ku jirtaa wallahi dadku waa aaminsan yihiin.
Oohinta saraysa. Inaa lilah waxbaa ku dhacay. Oohintaa saraysa.
Wallahi liil gooni dhib baa haysata.
Wallahi liigo dhibaa haysta.
Billahi tala dadku way aaminsan yihiin, waa ka safiri dahrow.
Hadda oohintii fiiri, inta ku soo socoto oohinta fiiri.
Hadda may ooyinta, laakiin horta muhiimadda No, layma dhaafin, seele dhaaf.
Waa lagu dhaafay, saasaa lagugu dhaafay. Waa lagu dhaafay.
250 baa marayaaye. War ani dadku way aaminsan yihiin wallahi, wallahi daacada ani ah, wallahi billahi daacada ah iyo aamin.
Oohinta amay tahay ama oohinta ku dhaaftaa 50 le 40 horesaay ama lagu dhaafaa.
No, anu dadku way aaminsan yihiin dahrow, wallahi billahi Soomaalida waa mahadsantiin dhammaantiin.
Raaca oohinta raaca Oohinta raaca.
Ah, daahirow, in aamin in ha isdhihin maxkamadda soo furna, ana maxkamadaadan ku kalsoonaa saaxiib, ma faham, ana walaalkaya tahay, ha isdhihin maxkamadda ka ag furanaya, laakiin aaminaadaas waa mahadsantihiin landeryaal haddaad ii aaminsan.
Wallah waa lagu codeeyey.
Landheernimo.
Magaashakii magaashakii.
Wallahi billahi tala landheernimo waa mahadsantihiin san landheeryaal, wallahi dadku waa gobgobo dhashka hordhe warnino dadku waa la beertaa daahirow, ogow horta bool cid ugu gaaraysa daahirow ma jirta mogta.
Haye.
Kaalinta koowaad bool cid ugu gaaraysa ma noo tuuri kartaa aniga adiga?
Ha.
Taas.
Ha ha.
Wallahi noo tuur.
Oohintaan le.
Ooyinta qosolka qolkiisaan ku jiidayaa, allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oohinta ii taabta, oohinta ii taabta.
Qosolka.
Oohinta, oohinta.
Qosolka garaaca.
Washamsi oohinta, washamsi oohinta, oohinta, washamsi oohinta, kurtaga jiida oohinta, laandheeryaal oohinta.
Waa lagu hayaa wallahi, waa lagu hayaa.
Oohinta.
Wallahi waa lagu hayaa qosolka.
Allahu akbar, Oohinta.
Qosolka. Awood.
Oohinta.
Qosolka.
Allahu akbar.
Qosolka.
Oohinta.
Qosolka, qosolka laandheeryaa saa idinkaga bartay qosolka, laa ilaha illa Allah wasalaam. Qosolka mucjiso sameeya, mucjisa.
Oohinta. Allahu akbar, waa la jiiday, waa jiideen total loss. Nataasha quruxa timis waa soo dhaweeye.
Qosolka, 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 qosolka. Qosolka.
Oohinta.
Qosolka, qosolka, wallahi billahi tala waa haysiin, waa haysiin qosolka, waa haysiin. 4000 baa ku joogtiin, codeeya.
Billahi oo talaa kugu tuntay.
Codeeya, ha codeeya, kala wareejiya baash, codeeya.
Maxaa la odayaa? 500 dhaafay.
Okay, horta laakiin iiqir kaalinta labaad inaan ku jiro ninka boolka ugu badan taageerada badan.
Waa dagaalantay.
Ha, 400 Laa ilaaha ila Allah.
Adiga Daahir Diin aan soo dhigo markaas ogaana.
Hadduu Daahir Diin ciwaankan ba wareejina, hadduu Daahir Diin iga guulaysto ciwaanka ha qaataba ciwaankayga.
Daahir Diin qosolku
U tuur isaga Daahir, isaga Laakiin Daahir wuu jiidaya ninkani.
Laa ilaaha ila Allah. Maanaa daad niyo adiga Waalanta yaa ijiidaya niyo Daahir Diini ah.
Daahir Diin qosolku leeyahay, dhiigoon ooyinta. Daahir Diin qosolka.
Waalanta.
Percentage adaa badanaya.
Dhiigoona ooyinta. Daahir Diin qosolka, liigoona ooyinta. Daahir Diin qosolka, liigoona ooyinta. Daahir Diin qosolka, liigoona ooyinta. Inna lillahi wala Daahir Diin shacbi maxay meesha.
Muwaalanta adiga hogaamiyaha ruuxiga, wallahi dad baa la beertaa muwaalanta adiga niyo. War aniga Daahirow wallahi hawiyo igama kaftamaan sax, nin balaaqiyaan anigu 600aan ku dhufanaya, 1000 baan xiraya weliba waa majiidaya niyo.
600 baa sii maraysaa. War wuu raaxaysanaya odayg.
Wallah waa ku raacaysta wallah, ah wallah waa ku raacaysta wallah. War nin wax gobsanaa war la dheriya.
Iyo liil Gooni u tuurta cartan iyo liil gooni.
Cartan ili gooni maya, abwaanka igu baasin, abwaanka waa wataay saaxiibkay waay. Ah, 700 ka war Daahir, 700 afka ka xira wallahi ka war. Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun.
Salaam.
Wallahi waa jiiday billahi tallah.
Iyo.
War dhammaantiin waa mahadsantihiin inta ii codaysay, laandheeryaal, qabiil walba iyo qolo walba tihiin. Ah, thank you aan idin leeyahay, laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. In shacab saas intaa la eg aa yeelatid waa kalsooni iyo gobonnimo iyo dadnimo. Waxaana ka shaqayn doonaa wanaagiina insha Allah intaan noola. Ha, wanaagiina ka shaqayn doonaa.
Gooni nin taageero laha tahay dee maalintaadii shacabka dhan baa kuwa tali gooniyow. Daardin waa saqiir, waa hore saqiira. Yaa ligooniyow.
Daahdiina qalbadaa jirta. War Daahir, daahirdiina qalbadaa jirta wallah.
Waa saqiir, waa saqiiray.
Wallah commentiga fiiri Daahiro, commentiga xataa waa la wareegay, fiiri commentiga xataa waa la wareegay. Ah, lii dollar ay soo qorayaan nin magacaas qurux badanaa, ilaahu dollar noo dhib. War magacu qurxoona, lii dollar bayba ii baxsheenba.
Cabdiraxmaan Cadde.
Lii power iyo lii.
Asalaamu calaykum.
Salaam salaam.
Ma waxaad tahay ee Nuur Abkow?
Bismillahi.
Alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah, waa arkay video wicitaankaagan hadda arkay.
Haye.
Iyo odayga arrinta ka hadlaya haddaan rabay inaan qoraal kuu soo qoro. Horta 4 sano ka hor ka hadlaya kow dheh.
Haye.
Odayga 4 sano ka hor ka hadlayaa. Midda kale, odayga horta waa caawiyey.
Haye.
Video asaga uu leeyahay soo post gareeyey, waa caawiyey. Soo Ilaahay ila ogyahay wax oo yani asaga hadda wuxuu ka hadlaya odayga hadalkiisa maadan fahmaynin. Wuxuu ku dhahay Nuur wuu i caawiyey, meeluu ii kaxeeyey, meel kaluu ii geeyey. Aniga horta xafiis aan leeyahay waqtigaasna ma furnayn oo wax xafiisan ku lahaa magaalada Muqdisho ma jirin. Wuxuu ka hadlayan waa 4 sano ka hor videoan ka sameeyey ballanqaad ay gabdho sameeyeen oo ballantiin ayna oofin, waxbaan kuusoo dirayna intay asaga ku dhaheen ayna.
Ah, laakiin adiga fiiri, aniga raggina wax caawiyo waa in taageeraa, moogta. Ani ifkiila qof wax caawiyo aan jecla, dhegeyso, ani qof wax caawiyo aan jecla. 4 sano waxayse ku ahaan karin meeshay wax ka dhaceen 4 sano maa, sababtoo ah wixii waa video cusub oo fresh oo hadda la duubo waayo.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odaygaas 4 sano ka hor ay ugu dambeysay.
Okay, haddaa meel
Soomaaliya 4 sano ka hor ugu dambeysay. Anaad Kenya joogaa, 4ta sano ugu dambeysay Kenya joogaa, ma joogib Soomaali dhan.
Fiiri. Haddaa meel geysa, maxaa u dhihi weysay niyahow wixii waan kuu waayey saas waaye, maxaa u dhihi weysay?
De waa dhahay qasab wixii ku keen. Midaada kale odayga programkan wuxuu isaga wata maba ahanba. Programka hadda isaga uu la yimaado media adigu kaala hadlayo ma ahanba. Isaga wuxuu wato waxa isaga dad hoos jooga ay riixayaan waayo. Odayga waxba kama ogeyn. Wixii aan ku caawin karo waa ku caawiyey xilligaas. Xitaa saameynta maanta aan leeyahay ma lahayn. Hadda 2 milyan dadaa igu xiran, xitaa dad igu xiran.
Cadeen weydii clipka 4 sano ka hor.
Xilligaasaan bilaabayo sideedba odayga marka waktigaas wax ahaa wuxuu hadda uga hadlaya waxay tahay horta qofka oday caawin in la caawiyo raw waayo. Wuxuu siduu yahayna waa sax, waa oday indhool ah. Muqdisho markaas aan isku aragnay xilligaas, videogana aan sameeyey 4 years ago. Videogaas 4 sano ka hor hadduu noqon waayo dembigeeda anaa iskale. Waxa hadda video wuu soo cusboonaysiin odayga dadaa wado caawinaadna u baahan in la caawiyo waa caadi, laakiin sida hadda uu adig kugu soo galay oo uu rabo in adig ku caawiyo sida qalad ah.
Ma ii soo diri kartaa wax caddayna 4 sano ka hor inuu ahaa ama 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor?
4 sano ka hor videos anaa kuu soo diray 4 sano ka hor videos wiig uu ku jiraa private inuu ku jiro amaleyna videoga isaga aan ka duwo 4 years ago. Hadday noqon weydo dembigeeda anaa iskale, Dairo.
Haye, ii soo dir, haye.
Laakiin dadka intay imaadaan hadda ka hor sidaan oo kale gabadha ku imaatay maalintii aad dhahday markii labaad, yani maalintii habeenkii koowaad ay weysay, maalin labaad oo la rabay inaad yani ani isoo wacday oon rabay inaad adig kusoo waco, waxay ku tiri kiiska dhan iska dhaaf. Ayadana waxay ugu dulminaysa waxay ahayd video inta shaqadii wixii ay ii dirta dhan aan u qabtay, dugsigii ay tiri ii dhis, dugsigii markaan u dhis kadib videogii aa magaceeda meel ka maqnaa bas, inta kale caddaynta waa u diray. Aday ku imaatay isla habeenkii adna ana imaada waa isweyn habeen labaad ayada aad haddana ku diido maxkamad imaan weyday. Tan hadda waa tii labaad.
Okay, bal ii soo dir horta caddaynta arkay.
Ay bye.
Horta 4 sano social media ku jiraa weydii hore.
Yo, caawa maa fanaaniinta maa fanaaniinta nooca suunta caawa saaxiibo.
Ma fanaan ma rabno niyow arrintaa. Ani fiir waxaan ku silaa liigooni.
Raadi Yuusuf waa ku salaamaynaa, boqoradii baa soo gashay wallah, gabadhi Garxajis.
Bababababa, qof caadi maaha liigoon ma jirtaa, meeqaan haystaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Daaro Meeqaa dhiman? Meeqaa dhiman?
Mataqaan lacagtaasaan ku aruurshay.
Maya, $1 iyo hal qof.
$1 iyo hal qof, $100 iyo hal qof, $50 iyo hal qof, $10 iyo hal qof. Waa wareey galgalasho.
La caawiyooy wii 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 wii.
Hadda meeqaa dhiman masaajidka? Meeqaa ka dhiman?
Maya, adigu masaajidku haddii oo iska dhismaya, isagu dhib male, 120,000 waa lag waa isaga 120,000, okay, waay kowdhi.
Haa, masaajid weyn waa wallahi.
Bahasha Iyo dhegeyso, maxaa la dhahaa minaarada?
Minaarad, haa.
Minaaradda ah waxaa la yidhi halkii mitir ba $1,000 kaa rabnaa.
Ciyaar maaha manaarada.
Oo lagu xiray Bal dheereeyaa Magaalo dheer, minaarad dheer baa lagu xirayaa dee oo magaalada dhan laga maqlo.
Ciyaar maaha. Manaaradu waa qarash kaliya, qarash kaliya wallah, ma sahlana.
Ya.
Manaaradda qarash kaliya.
Waxaa u baahan tahay wiishash.
25 kun aa laga rabaa minaaradda, 25 mitir.
Wiishka keliya meeqa lagu soo ijaaraa mataqaan minaaradda? Wiishkaas keliya amba Soomaaliya moogta hal iyo laba qofood oo ganacsataa haysata moogta, qof walba ma haystee.
Haye.
Qalabkaas keliya inta lagu ijaarayaa laga yaabaaba inay 10,000 ama 20,000 ay noqotoba.
Haye.
Muddada oo qofku isticmaalayana waa farxiifiska ujeedaay soo qaba fanaanadeyni baa ujeedaaba, Allahu akbar.
Haye. Farxiyo.
Maga ah.
Farxiyo, soo dhawaad macaan.
Salaamu calaykum abtiseetiin, fiicantiin, caafimaadkiina ka warama?
Waa fiicana Seeta adiga?
Waa fiicanaha, alxamdulilah.
Haye, hal mar sug, sug halkaa mar.
Waa idin
Haa, Dhuurow.
Kaamirada dhankaaga ku xirnaad, dhankeygan ku furaa videoga, yaa fiiriya hayar.
Haye.
Videoga hadda mu jeedaa?
Haa, odaga waay.
Booska.
Matusa, matusa.
Ha haa.
Ayuu jeedaa 2024 intaas.
Haa.
Daar dheh, daar dheh.
Ka hadlay odayga wax hadda aan duubo video ma waxaan.
Ha, waa xilli hore miya?
Video hore waa kana taariikhda mu jeedaa.
Gabadhi waa korta horta, gabadhi waa kortay horta, gabadhi waaga seerad waa kortay.
Ya.
Gabadha yiristaad waa kortay, naag weynta noqotay waa kortay.
Fiidiyowga daar dheh.
Gabadhii yareed ay wax problemkooda isaga ilmihiis waa mogi odaygan isaga aniga wax naga dhexay ma jirin. Wixii markaas au yar qabto xataa saameynta hadda aan leeyahay ma leheen, yani caawinaad hadda maanta aawada ma jirin. Wax hadda ah ma ah odayga waa kana odayga ila tahay ma jeedaa.
Haye, Allah ku barakay, mac salaam, khayr iskugu dheh.
Mahadsantahay.
Haye, Farxiyo qura, soo dhowo, warka isii, warka igu laba. Haye, Maraykanka waa ka soo laabanay.
Nabadaydu waa Maraykanka 11-ka waxaan ku leeyahay tii xafladda dumarka oo September.
Haye. Haye.
Insha Allah 29-ka oo ka horeyn waxaan rabaa inaa aado Ohio siyaaro 18-ka wixii ka dambeeya waxaan ku dhahaa am in London insha Allah hadduu Ilaahay idmo wixii ka dambeeya.
Haye, Maraykanka gabdhihii oo Minnesota dahab ma kugu xirxireen mise weli xaflad dahabka laguma samayn?
Waa 11-ka September waaye hadda bishan dhalanaysa koo iyo tobankeeda
Sababtoo ah sharci waxaa ka jira oo waxaa ka jira sharci, waxaa ka jira Minnesota gabdhaha tagay caanka ah dahab ayaa loo soo gadaa, dahab ayaa lagu xirxiraa. Adaa ugu caansan waqtiga marka.
Waa arkaynaa abtiyo, 11-ka waa teedi weli lama gaarin laakiin adaaba arki doontidbo.
Waa arkaynaa hadde iskoorka hadaa jibi weysa waa kugu camirnaynaa.
Igu camirta.
Daahiro, may maqashaa?
I don't mind.
Haa, gabadhaas Farxiyo Fiska xalfadaasay leedahay 11-ka. Tigidhada reer Minnesota waxaan jeclaan lahaa inay kuu soo dirto tigidhka 24-ka iyo Karmel iyo dukaamada Soomaalida oo dhan gabdhaha Soomaaliyeed baa haya oo marka in dee tigidhka la iibsado gabdhaha Soomaaliyeed ay.